Gabarta la yidhaahina Maxamed Siyaad Barre, gabarta la yidhaahina Maxaad Barre, oo haddaa la kura magaceeda wuxuu ahay Jamhaad Maxamed Siyaad la yidhaah. Dhul badan oo waddankan ku yaalay ay dhacday oo inay dhacdo ay ku dayday. Afgooyow ku yaal, Siinka Dheerow ku yaal, meeshaan anu ku joognow ku yaal, Baar Ismaaciilow ku yaal. Dhinaca gowiga gedigiisa xagga ahay tagtay. Beera moo saaran yahay oo liimu saarantay tidhi anaa iska leh. Wixii ka dhacay waa tii la ogaay. Naagtaas hadda adduunyadan ma joogto, laakiin ragaa wada, ragga wadana waa naqaannaa, ebedna waa aragnay, haddana waa aragnaa. Waxaan codsanaynaa dawladdu haddii dulmigaas in garba loo yeelayo niman saraakiiloo korneylo ah ama darajo leh ama darajo hoose leh, anuka inayna hendadaan rabaan oo weli Hawiye ah inayna hendadaan ay rabaan, ma hendadaad ma yeelayno, nalama hendadi karo. Dembiga ay naga galeen oo naga jejebiyeen maashaan intaad nin Mariixaan u yimiday hal gurina ma dumin. Waxaa naga dumiyey waa Hawiye oo saraakiil ah oo Xamar ka yimid oo Afgooye ka yimid oo dhiig miirata ah oo dhulka loo sheegay 20 boos qaado, $10,000 ku sii ahaa lagula heshiiyey oo na soo gaartay oo ay xaqiiqo tahay. Dowladdu hadday dadka dowladeedii tahay, annaga dowlad waxaa noo ah maanta ninka la yidhaaho Lafta Gareen. Annaga waxba nooma aha, waxba nooma aha, mana tixgelinayno, umana naqaan inuu madaxweyne noo yahay, mana noo ahan. Afgooye canshuurow ka qaataa, wax danana kama qabto. Ceelasha canshuuray ka qaataan, waxna kama qabtaan. Hal noo hal waxuu ahay 2 mitir oo isku wareega, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahi waa inuusan noo suubin intuu madaxweyne ahay, inuusan dhexdayna inta yimiday wax nooga farxiya, waxuu nagu dadow noo soo diro nu dulmiya waxaan ahayn maarag. Warqadahaynuna waxay yaallaan maxkamadday yaallaan, maxkamadda sare ay yaallaan. Dowladda federaal waxaan ka codsanaynaa si degdega madaxweynuhu u horreeyo. Warqadaheenna waxay yaallaan oo sharci ah oo soboroloog ah oo rashabuudata wadata oo taariikhdeedii leh oo wakhtiga la suubiyo leh, waxay yaallaan maxkamadda sare ee federaalka. Waxaan rabnaa inaana laga xadin nimanka dhuqdhuqlayaasha ee xafadaha saad maxkamadda ugu warwareega ee kitaabo kale noo soo sheega ee aan la jirnaan dhaha nalama jiraan, waa tuugo, waana ka bax. Dadweynuhu waa mahadsan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo deegaankan ah, Raxan Weyn cidda la yidhaaho waa dadkaynii, waa dalkaynii, waa walaalaheenna, waa garabkaynii. Ma dulminayno, ma caayayno, waa deggan yihiin, wax ka sheegi mayno. Laakiin Lafta Gareen wuxuu nagu sameeyey, ayagana isxaan uma falin, annagana isxaan uma falin. Mas'uuliyaddii la saarana dhulkau ku jiida, dhulkau ku jiida, isagoo haddaa la ku ku korkaatishay dhulka oo inta ku yaalla. Waxaan rabnaa waa boosas, boosaska Goofley, booska waa badi waa gadatay, dad ma laga gatay oo masaakiina guryahooda la dushay. Gabdhihii ayagoo qaawan oo guriga laga qaawan yahay 9 saac oo habeennimo ee albaabka la soo jebay, asaa naagihii qaawanaa guriga loo galay. Dahabkayniyaa la dhacay, xoolahayniyaa la dhacay. Waxaan rabnaa, waxaana dhacayno waa askar, waa militari, waa biliis. Waxaana dhacay hadda nimankiina dhacay oo guryahayna dumarkiioo qaawan guriga u galay, hadda waxay la mid tahay inuu kufsada diinta Islaamka hadda ula raacayo. Waxaan rabnaa in sharciga nala waafajiyo. Waxaan rabnaa, maalinka hore waa ooyahay, wallaahina nan ooyayn, waxaanan u ooyaga maanta garbaan haystaa, inta qabiiloon sheegayaana haystaa. Waxaan rabnaa dowladda si sharciya inay wax noogu qabato, haddaan dulmilowshanahana inay annagana qabato. Aniga ha leexdo, gaalshira ha laygeeyo, diidi ma karo oo sharciga haddaan jabsho waa lay qabanaa. Laakiin ninka sharciga qabtay ee garaada haysta oo ofishaal superior ah oon inferior xataa aan ahayn ee haddii la kula raba inuu lacag qaato, $20,000 lagu sii haa la yidhi, oonanu ku ognahay afar siyeed boosna waa qaadanaysa 20 boos, waxaasoo dhan waxaan ognahay waayo annagu Hawiya annaa waa iska warqabnaa. Hanalaga qabto dowladdu, hanaga qabato dhulkaynana annagaa iskale. Nin walbow dhulkaagi, nin walbow dhulkaagi oodo, nin walba la dhisi maayo haddeer.
Hadda dhisi mayno, waxaan dhisaynaa jawaab markaan helno. Haddii nalaga yeeshana waa ka tegayna. Nin walba gurigaagu yaan tuuga kaa xadin, oodo lamayeerigaaga wareegso, oo agta ka dhigo. Nin walba wax dulmiya nin samay karo oo qalad samay karna ma jiro. Maantana waxaan joognaa waxaa waaye ceelasha waa aayadda qur-aankaan qaadannay. Ragaa iga aqli badan, ragaa iga aqli badan, ragaa iga odaysan, ragaa iga waayo aragsan. Anigu waxaan ahay nabadoon, nabadoon Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa ii qoran nabadoon Soomaaliyeed inaan ahay. Waxaa ii qoran Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inaan nabadoon u ahay. Waxaa lay siiyey hadda ka hor oo aan haystaa shahaado sharaf, waa ii surantahay. Intaas markaan samaynayana, intaas markii la sameeyahayna, waxaan uga dan lahay inaan eeriyada La Foole iyo Siinka Dheer inta ka dhexaysa, Siinka Dheer maahane, tabeellaha Sheekh Ibraahim inta ka dhexaysa, inaan haddii Ilaahay yidhahdo wax lura hadday ka dhacaan si degdega inaan uga odayayno. Waana odayaynaa, wixii diriraan kala celinaa, wixii isdilaan kala maslaxnaa. Muslim Ilaahayo waxaan nahay Ilaahay soo diray oo qabiilooyinka labadii istaabata 5 daqiiqan ku kala fujinaa. Aana haysta maanta waxaan u fadhiyaa. Maalin dhoweed waataan u dhaarnay in haddaa la kuroon yahay aniga wax kuwayga aan la dhici karin. Maanta waxaa fadhiya Mataan Cabdulleh, Abgaal Ismaan, Murusade, Habargidir, Shiiqaal, Hilibi, Daarandoole, nimanka la yidhaha Wadalaan. Intaas oo qabiil aa fadhida waxay ka soo hor jeedaan dulmiga nalagu sameeyey oo hantidayna nala dhacay. Dhulka ninkii haysta warqad sharciya, wacdaan waa ku bilaab, wacdaana ugu horreeya dadka anigu aan afkayga ku sheegay. Waxaan idiin sheegaa, ninka haddii alla warqad sharciya oo bowjabis la yidhaaho oo joojadii lacag laga bixiyey oo ninka goofka laga gatay magaciisoo saddexan, hooyadiis magaceeda, meeshuu ku dhashay, ninkii yaqaana ee war haysta sharci oo warqad haysta oo lacagti kala barki ou goostay, rashabuutooyinkoogii iyo sabaroloogoonkeedii ninkii keena, waa la warramaynaa, waana walaalkeen, walaalkeenaana wax ka gatay, kana murmi mayna. Ilmihiina waxaa uu haraaya nin noolu ma jiree, nima ragga berigaas la sheegsheega magacadoode. Ilmihiina waxay ku caymo doonaan dhulkii qaybtii ay helaan oo soboroloog iyo rashabuuto oo sharciya oo wakhtigeedii ah. Ninkii haysta waa la hadlaynaa. Ninkii aan haysan ee cirka cabir ah ee aan haysan magacii saddexaad aan aqoon, ee magac hooyadii dhasha aan aqoon, oo meesha ku dhasha aan aqoon, waa tuug inuuna dhaca raba. Tuugna sida laysaga dhaxsho waa naqaanaa.